Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saraakiishoodu ay ka jawaabeen kana warbixiyeen weerarkii xoogganaa ee xalay toole ay ku qaadeen fadhiisimada ay ku sugan yihiin kooxaha xagjirka ah ee magaalada Laascaanood. Iyo sida oo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xeeladaha ay isticmaalayaan markaa kooxaha xagjirka ee SSC la baxay, kaasi oo hadda markaasi ay ku sameynayaan iyaga oo weerar kusoo qaadaya ciidanka qaranka, iyo sida ay markaasi magaalooyinka magaalada Laascaanood ay burburka uga geysanayaan, kadibna ay markaa uga dhigayaan in ay burburisay markaa xukuumaddu. Waxaa kaloo markaasi barnaamijku aynu ku saari doonaa diiradda oo ay kaga hadli doonaa awoodda ay ilaa iyo hadda adeegsadaan ciidanka qaranku inta ay leeg tahay, iyo dhammaan awooddii ay lahaayeen ciidanka qaranka Somaliland miyay u adeegsadeen Laascaanood iyo in kale ayay moogtay. Warbixintan aynu kaga warami doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka. Ee in badan ayaa waxa ay isla dhex maraan kooxaha CBB da ee baraha bulshada ka taageerta kooxaha xagjirka ah ee la baxay SSC, kuwaasi oo in badan ku eedeeya ciidanka qaranku inay adeegsadeen awoodoodii oo dhan oo markaasi Laascaanood u adeegsadeen, iyadoo aynu ognahay awoodda ay leeyihiin ciidanka qaranku inuu ka mid yahay ciidamada ugu awooda badan Geeska Afrika. Miyay Laascaanood guryaheedu taagnaan lahaayeen haddii ay awoodooda wada isticmaali lahaayeen? Haddaba xalay tolo weerarkii ugu horreeyey ama dhirbaaxo yaroo kulul ayay qaadeen, kaasi oo ka dhan ah kooxaha xagjirka ah oo markaasi ay suutida u qabanayeen, laakiinse haddana weli hadda awooddii ay lahaayeen ciidanka qaranku may wada adeegsan. Waxaa warbixin haddaba inaga siinaya sida ay hadda wax u socoto howlgallada markaasi ka socda Laascaanood sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka. Bal aynu markaasi dhegaysano warbixintiisa.
14-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caasimadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaala madaxa gobolka Sool ee Laascaanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo u diyaarsan dagaal caadiya iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayd qaado. Haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli turaalaha iyo kamay dhammaanin iyo dadkiisa uu turaayo iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo ku baaqay in badan ama maxay ahayd ka hadlay in badan in arrintaa nabadgelyo lagaga wada hadlo, waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhallinyaradii dad ay xukumayeen ay kala wareegtay Al-Shabaab oo u duweyso marba markay doonaan. Waxaa xaqiiqa oo aanu hayna inay Al-Shabaab dumiso guryaha Laascanood gudaheeda oo ay haddana tiraahdo waxa dumiyey ciidanka qaranka, iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin Laascanood. Arrintaa waxaanu u xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer Laascanood inay ogsoonaadaan in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahayd ogolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonaynin inay tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar walba fuliya ama amiirka ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqday inay arrintaa ay ku dhawaaqday xabad joojin. Hase yeeshee waxay ka fuli weyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascanood oo ay hagaysa Al-Shabaab. Dadka Reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu isku difaaco ama ku dagaalamo, hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa quraale. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waagii baryaba la taagan, la daba taagan hiilyahooda, waxaan noo caddaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyaa amaamiirta ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u dhisan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadkiisii qaran isagoo fulinaya, qaadanayana amarada ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday ayuu ku joogaa oo uu ku xakameeyey, maxay ahayday, inuu qaado weerar uu ku sugan yahay fadhiisinadii uu ku sugnaa maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Ilaa haddana uu diyaar ku yahay, ciddii soo weerartana inuu iska difaaco diyaar buu yahay. Taas waxaan u caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si aanay ugu jahawareerin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dagaal magaalo wuu ka duwan yahay dagaalada kale. Dagaal magaalo wuu hawl badan yahay, waa la ysor fadhiyaa, guryaha lagu wada jiraa, saacad walba cid baa la tooganaya. Ciidanka qaranku laakiin resistant buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, samir buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uga lexa jeclo badan dadkiisa iyo guryaha dadka muwaadiniinta leeyihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadda iyo kadibba mar walba diyaar u yahay ciddii soo weerartay wuu iska difaacaya. Gacan kulul buu ku dhufanaya, gacantaana nabaduu ku sidaa, gacantaana waxbuu iskaga celinaya. Dadku sidaa ha ogaadaan, waxgaradka iyo duqayda iyo dadka nabadda jecel ee reer Sool ee arrintaa doonaya in lagu soo aftaro si nabadgelya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu yahay, isagoo mar walba fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumaddiisa. Arrintaa Puntland arrinta ay ka wado gobolka Soolla ishaanu ku haynaa. Puntlandna waxaanu ugu digaynaa ciidamadeeda, nabad baynu ku wada naalay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka Puntland dagaal u dhexeeya muu jirin welyahan, laakiin waxaa muuqata in dagaal dabada ka riixayso. Dagaalkaas haddii aad ka fursan weydaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii horeba ay soo arkeen ciidanka Puntland, ay soo arkeen Tukaraq, maantana waa kii inuu wax iska celiyana wuu tababaran yahay, waanu u idman yahay, waanu u jooga. Nabad baanu jecelahay annagu, oo mar walba nabadda iyo dagaalka nabadaanu soo hormarna. Haddii nala soo doontana sida wax la iska celiya waan naqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bulshada reer Somaliland aad baan idiin salaamay, qurba joog iyo qolqol joogba, bulshooyinka Soomaaliyeeda kale idinkana aad ayaan idiin salaamay dhammaantiin. Qof kastoo maqtacaygana ama videogaan soo duubayna uu soo gaadhana aad ayaan u salaamayaa. Intaa kadib waxaan rajaynayaa idinkuna inaad videogan gaadhsiisaan bar kasta oo aad gaadhsiin kartaan. Intaa ka bacdi laba qodob un baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koobaad waxa weeye dadkan ciidanka qaranka garab istaaga u muujinaya ama maaragtay dhiirigelinta u muujinaya, ilmaada reer waad ku mahadsantiin, laakiin ilmaada reyaal hal shay naga daaya. Halka shay naga daysaan ha ahaado, ilmaada reyaal, qabiilka iyo qoqobka iyo maaragtay dee waxaan aad wadaane maaragtay shay la jeclaysto maaha. Ciidanka qaranka annagu haddaanu nay sideed nin, haddaanu meel ku wada joogno, sideedeeda nin isku reer ma nihin. Nin waliba guri gooniye buu ka yimi, nin waliba reer gooniye buu ka yimi. Hal shay baana mideeyo, inaan calanka maaragtay tawxiid kale aan wada ilaalino. Markaa ilmaada reyaal, haddii aad matalan dhiirigelin ama maaragtay aad wuxuun noo muujinayso, sideedeeda waxna deeqa noo soo muuji oo nagu dhiirigeli oo naga daa reerkan gooniga iyo shaarkan goonideed noo gelinayso iyo qoqobkanaadna kala qoqobaysaan. Ilmaada reyaal, taasi waa iga codsi, codsinayga ma ahee wallahi foolxumaydii tahay. Joojiya ilmaada reyaal, haddii wadannimo iyo daljacayl idinka tahay, joojiya boonu idin leenahay.